In ka badan 1.7 milyan oo dollar ayaa muddo kooban loo arooriyey qoyska Aamiin Cabdulaahi oo ahaa waardiyihii lagu dilay weerar Isniintii ka dhacay masjid ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California ee cariga Maraykanka, xilli uu isku dayay inuu badbaadiyo caruur iyo dad kale oo ku sugnaa xaruntaasi. Aamiin Cabdulaahi oo ahaa aabba dhalay sideed caruur ah ayaa ka mid ahaa saddex qof oo lagu dilay weerarka oo ka dhacay Islamic Center of San Diego oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee gobolka California. Weerarkan ayaa dhacay xilli caruur badan ay ku sugnaayeen iskuul ku dhex yaala xarunta masjidka. Wararka waxay sheegayeen in Aamiin Cabdulaahi uu kaalin weyn ka qaatay in gudaha xarunta la xiro, islamarkaana caruurta iyo shaqaalaha la geliyo xaalad badbaado ka hor inta aanan la dilin. Taliyaha booliiska magaalada San Diego ayaa Aamiin Cabdulaahi ku tilmaamay geesi ficiladiisa ay badbaadiyeen nolosha dad badan. "Waa cadaalad in la yidhaahdo ficiladiisa waxay ahaayeen kuwa geesinimo leh," ayuu ku yidhi shir jaraa'id oo uu qabtay, isagoona hadalkiisa sii raaciyey: "Shaki la'aan maanta waxa uu badbaadiyey naf badan." Booliiska ayaa sheegay in laba dhalinyaro ah oo hubaysan ay weerarka geysteen ka hor inta aanan meydkooda laga helin gaari u dhow goobta, iyadoo la rumaysan yahay inay isdileen. Hay-adaha ammaanka waddanka Maraykanka ayaa baaraya in weerarkaasi uu ahaa ficil naceeb ku salaysan, kadib markii la helay qoraalo ka dhan ah muslimiinta. Mas-uuliyiinta xarunta islaamiga ah iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshada muslimiinta ayaa sheegay in Aamiin Cabdulaahi uu naftiisa uu huray difaaca caruurta, macalimiinta iyo sidoo kale dadka cibaadada u joogay xilligaasi gudaha masjidka. Baraha bulshada waddanka Maraykanka ayaa si weyn loogu hadal hayaa geesinimada Cabdulaahi, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen halyay muslim ah oo naftiisa ku waayey isagoo ilaalinaya dad aan isdifaaci karin. Lacag ururin online ah oo loo sameeyey qoyskiisa ayaa si deg deg ah u dhaaftay 1.7 milyan oo dollar, taasi oo muujisay taageerida ballaaran ee bulshada muslimiinta iyo shacabka Maraykanka ay u muujiyeen qoyska Aamiin Cabdulaahi. Aamiin Cabdulaahi ayaa ka tagay xaas iyo sideed caruur ah. Dadkii yaqaanay ayaana ku sifeeyey nin degan, naxariis badan oo si joogto ah ugu adeegayay dadka masjidka yimaada. Weerarka San Diego ayaa mar kale Maraykanka ka dhaliyey dood ku saabsan amniga goobaha cibaadada iyo sidoo kale khatarta sii kordhaysa ee falalka naceebka ku salaysan, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah dadka muslimiinta. Mas-uuliyiinta gobolka California iyo sidoo kale magaalada San Diego ayaa cambaariyey weerarka, iyagoo sheegay in goobaha cibaadada aysan marnaba noqon karin meel lagu beegsado dad aan waxba galabsan. Laakiin bulshada muslimiinta ah ee magaalada San Diego ee gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa xilligaani si gaar ah u xasuusanaya Aamiin Cabdulaahi oo ay ku tilmaameen nin geesinimadiisa kaga hortagay musiibo intaasi ka weyn.